Maantay waa kuwaasaa maanta wax baranayaan oo mataqaanaa dee horumarkooda mataqaanaa ama mustaqbalkooda. Marka Malabo hooyo fiican waaye, waana baraarujinaya maanta maalinka ilmaheeda u weynaadeen ee mustaqbalkooda hagaajistane inay guur xalaal leh iyo aroos weyn oo fiicanna dhigatay. Waa wax bulshadana Soomaaliyeed ku yar. Waxaan ku leenahay hambaliyo, maasha Allah, hooyo karti leh, sharaf badan, ixtiraam badan, boqorad eh. Malaba waxay mudan tahay Queen of Muqdisho ama Queen of Somalia, gabdhaha in madaxa loo saaro taashka, because of hooyo qiimo badan waaye, hooyo qiimo badan. Marba hadday gabadha yar tahay, hooyo tahay ee intaas samaysanay, waa in lagu ammaanaa, waa in bulshada loo sheegaa, waa inay gabdhaha role model u noqdaan Malabo. Absolutely. Waxyaalaha qaar dadka, waxaa arkaysaa hooyo intay ninkeeda kala tageen ee mataqaana carruurteeda intay dayacdo ama ka tagto ama mataqaana magaalada ka gasho oo duurkaas ka gasho, aana dib usoo eeginaa jirto. Laakiin lama helo hooyo ilmaheeda ka taxadartay, korsatay, waxbarasho geysatay, u shaqaysatay. Maanta markii mataqaana waaweyn u noqdeenne ee mataqaanaa dee aroos qurux badan oo xalaal ah oo weliba nin mataqaana Soomaalida in adeerkeeda inay guursato. Hambaliyaa ku leenahay. Xaqiiqda waxaa anaga waa ka hadlaynaa, xaqiiqdana wixii mataqaanaa jirane ummadda waa u sheegaynaa, gabdhahana waa u sheegaynaa. Malaba ku dayda, role modelkiina weeye Malaba Daa-uud, ha lagu daydo. Waxa waaye waxaan kale ee jawaajilifka iyosan role model idin noqon. Beri kamaal hooya noqon doontaan. Malabo role model ha idin noqoto, Malaba ku dayda, il goonina ku haya Malaba. Hadda tan Hudda ay dhahaan, xaggee carruurteeda ku ogtahay ama ilmay meel ku ogtahay? Habeen imaanaan TikTok aanay ka caytamaysaa. Hal maalin ma arkin ayadoo ilmaheeda iskuul geynayso. Hal maalin hay hal maalin il ma saarin ayadoo mataqaanaa ilmaheeda ka ag oynaya, inay ka ag oynayo ayagoo faraxsan il ma saarin. Ani berigii Sharmaarkaa ugu dambeysay mataqaana ninkeeda la joogo. Waa xaqiiqde, ana xaqiiqda kama gabada. Ani weligay ma arkin ilmaheeda ayagoo waxbarasho geynaysa, ma arag, ma arag mataqaana ayadoo ilmaheeda u shaqaysanaysa, ma arag. Intaas har iyo habeen waxay caayaysaa ummadda Soomaalida iyo mataqaana media joogtay caayaysaa. Ilmahaada waxbaro ama laba ku dayo. Balaayo xunaa tahay oo manyiiqsane manyaarsan, hooyana ma tihid. Shalay intay soo fadhiistay tiri, "Alla maxaa aniga ilmo u dhalay, alla maxaa aniga ilmo dhalay." Dee candhadaada ku geysade iyo mataqaana edabdaradaada. Ilmahaada korso, mediana iskaga bax oo u shaqayso. Yar waa joogtaa, u shaqayso. Dhiiqaya dhiiqada kala jirin ee dhibka badan leh waa dhiiqaysato, dhiiqaysato loo waynayo, balaayo dhiiqa badan leh. Haryaaba dhiiqay dhex taagan tahay. Ummad waa lagaa qabanaya, gacan birna lagu qabanaya. Waryaa kalbadiyo xunta ilkaha dheer leh, because of aniga adaa ita taabatay, adaa i caysid hari habeen. Wax ka dheef haddaad janno ka helaysid iyo haddaad naar ka helaysid waa arkay maalin walba topic cusub. Laakiin waa marwadeyda, qof erey dhihi kara ma jirto. Hal qof, hal qof oo erey dhihi karo oo TikTokan joogo haddaan ku arko, diina warabulciza istaagan ka ridaya. Waa marwadeyda, waa xaaskayga weye, waa zawjadeyda, halaga fogaado si toos ah. Ya si toos ah looga fogaado, si toos ah ha looga fogaado. Waxaa soo qoraysaan qof giftarad ah. Horta aniga ma raba inaan cid walba ka hadlo. Sheeg sheega dadkan waa iska dhaafay. Marka waxaa iga marka waa iga raali noqonaysaan. I don't wanna talk waxaan topicgayga ahayn, waxaanay quseynin inaan ka hadlo, muhiim ima aha. Marka waxyaalaha muhiimka ani ii ah oo dadkana jecel yihiin iisoo qora. Qofa aniga halkan ku haysto oo shalay aniga support garaynaya inaan wax ka sheeganay, waxaa waaye waa liguma baran, mana jecli. Haddaa shalay supporter ii ahayd oo aad maanta mataqa ila dagaashay ama kala fikir duunaanine, dee fikirkaaga xoraa u tahay. Magaalada waa geli kartaa, waa laandheereen kartaa.